Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaalida barnaamijka Radio Borame ka dhegaysanaya caalamka dacaladiisa, walaalayaal, waxaa jira Twitterka Kongareska Ilhaan oo dadku ay si u fahmeen iyo qadyadan oo shalay dhacday oo ay kulan yeesheen qaybta u qaabilsan arrimaha dibadda, foreign affairska, oo ay ka mid tahay Ilhaan, ayaa waxay la fadhiisteen, walaalayaal, wafdigii ka yimi qolooyinkii uu ahaa heritageka iyo Somaliland. Waxa markaa hadalka dadku ay fahmeen ee ay sida kale u qaateen waxay tahay hadalka ay tiri Ilhaan, oo ah Ilhaan waxa ay la hadlaysaa kuwan Republicanka iyaga la socda ayaan fahmin qadiyadda ay Somaliland u timi meesha. Hadalku waa sidaa weeye, laakiin waxa si kale loo turjumay hadalka Kongareska Ilhaan oo ay Soomaalidu u qaadatay iyaga inay la hadlayaan. Laakiin maraanu xafiiskeyga war ka helay oonu hubinay, waxaa lanoo caddeeyey imaatinka ay shalay u yimaadeen ay la fadhiisteen iyaga oo xog warsi u yimid, maadaama ay dowladdii ka mid yihiin Kongareska oo qaybta u qaabilsan weliba arrimaha dibadda ay iyadu xubin ka tahay, iyo ninkii berigii iyada ee Republicanka ahaa ee ku sheegay waa terrorist ayaa meesha fadhiyey. Marka iyadu waxa ay Twitterka ku sheegaysaa oo ay leedahay kuwa aan fahmin waa kuwii Republicanka ahaa ee meesha la joogay baan qadiyadda Somaliland fahmin, bay tidhi. Marka ujeeddadu waxa weeyaanuun inay dadku fahmaan in qadiyadda ay Somaliland u timid sida ay u sharxayaan ayna ahayn, maadaama ay tahay Somaliland qolo raba ictiraaf, islamarkaana ay invite gareeyeen Republicanku, nimanka weliba heritageku sida ay wax u sharxayaan oo ah iminka Maraykanku waxyaalahay la yaaban yihiin waxa weeyaan ood khudbadiiba ka wada maqasheen Muuse Biixi, waxay ahayd in Muuse uu leeyahay uu dadka u tusay in Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay in Soomaaliya caqaba ku tahay. Laakiin waxa meeshii yimid qolo kaloo iyaguna gobolkii ka yimid oo qabiiladii meelihii ka soo jiidaya oo isagii ku mudaaharaadaya. Marka waxay ku wareersan yihiin Republicankii laftiisii iyaga kuwii heritageka ahaa oo ay la wareersan yihiin qadiyadan ay Somaliland ka hadlaysiiyo sidan arrintu ay tahay. Marka Ilhaan marka ay sharxayso ay arrintan ka hadlaysaan, Ilhaan waxay caddaynaysaa oo ay leedahay kulanka ay yeesheen iyaga iyo Republicanka iyo qolooyinka kale ee heritageka ee Somaliland ka socday ayaa waxay leedahay waxaan fahmin qadiyadan qoladii Republicanka ahaa ee iyada coworkerkayga la ahaa oo aan fahmin bay la hadlaysaa, way leedahay qadiyadan maanay fahmin. Marka kuwa Soomaalida ayaa war xumeeyey oo si kale u fasiray, laakiin qadiyaddu sida ay xaqiiqda tahay weeye ee xafiiska aanu ka hubinay Kongareska Ilhaan. Dhammaan dadka barnaamijka Radio Borama dhegaysanaya, walaalayaal, waxaan rabaa dadka inaanu sheego warku sidiisaba uu nuucyo badan yahay, dadkuna hadalku waa margi, qof baa si u qaata, qof kalena san kale ayuubu u qaataa. Marka qolooyinkan Somaliland ee aad maqlayseen, xitaa Faysal Cali Waraabe maanta markii uu hadlayay uu ka iyo qadiyadan isagoon waxba ka ogeyn, walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yajrimanakum shana'aanu qowm anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadho cidaad u qabtaan cadaaladda ha u tagina. Somaliland dadka ka imaanaya ee xitaa raba inay wax iibiyaan looma baahna cadho inay la yimaadaan. Waxa loo baahan yahay waxay adiga oo ka hadlaya sida ay tahay uga hadal, laakiin haddii uu qof wax ku yidhaahdo inaad twist ku samayso ood wareejiso waa waxyaalaha mujtamaca loo baahan yahay in laga ilaaliyo. Marka annagu ma nihin inaanu leenahay Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya, maaha. Meeshan Congress baa yimi dowladda ka socda oo iskugu dhex jira Republican iyo Dimuqradi. Kuwan laga hadlayaa ee qadiyadan ka hadlaya markaa waa ayo ay Ilhaan la hadlaysaa? Waa kuwa Republicanka ee weliba ay berigii ishayeen ee terroriska ku sheegaya wey gabadha waxay la hadlaysaa. Laakiin Soomaalida war xumeeye sida kale u wareejiyey waa iyaga iyay ku eg tahay. Laakiin gabadhan xafiiska sida ay nooga xaqiijiyeen waxa weeye hadalku sida aan idinku sheegay weeye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaaliya, waa in midnimada loo hiliyaa, waa in dadka Soomaaliyeed noqdaan dad isku soo hilooba oo xitaa markay wada hadlayaan si cadaalada u hadla oo aan isceebaynayn oo aan isfadeexadaynayn.
Maadaama aan dhegaysanayo maanta Faysal Cali Waraabo oo uu ku sheekaynayo nimanka Daarood ee cid walba uu horeeya iyo nimanka Warsangari uu leeyahay oo meel walba sii tegey, walaalayaal, arrintu sidaa maaha. Somaliland waa in la ogaadaa xaqiiqdeedu waa maxay, yay wataan, waxa ay wataan waa ayo, qadiyadda ay iibinayaan waa maxay. Haddii ay yihiin dad qadiyaddoodu dhab tahay oo waxa la doonaya internationally, mar horeba waa la ogolaan lahaa. Laakiin walaalayaal, waxaan leeyahay dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya Radio Borame, aynu u noqonno inaynu noqonno dad isa saxaa. Ha Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qofka kale, qofka mu'minka muraayad buu yahay. Dadka waqooyi joogana dad u xayirnaan maayaan oo ay weligoodba sugi maayaane, shacabku waa in la sii daayaa oo ay midnimada ummadda Soomaaliyeed qayb ka qaataan. Siyaasiyiinta uu dabarka ka dhigtay shacabkuna waa inay ummaddan Ilaah uga baqaan oo dadku wuxuu doonayo waa maxay? Dowladnimadu waa heshiis bulsho wey. Shacabku wuxuu rabaa weeyaan, maaha siyaasigu wuxuu rabo, shacabku wuxuu rabo. Dhammaan dadka i dhegeysanaya waa Radio Borama, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, sana lilah wasala.